Facebook Liveka sheekadeedii ka wadan jirtay. Facebook Live iyo YouTube markay gashay, anayba igu bilowdayba. Deeqa Cali, sidaasaan iri, ilmahaaga, ilmahayga ku mashquusha. Ilmahayga markay ku mashquusha berigaasna, markay ilmaha Qur-aanka ii baranahayeen bay ahayd. Marka ilmahaygio Qur-aan baranahaya, ilmahaygio dugsigii ku jira, ilmahaygio Qur-aan fasirahaya baan usoo dhigay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, soo barbaara." Oo macnaheedu yaani ilmahayga dhib ma qabaan, Qur-aana ii baranaya, taxfiida ii dhiganaya, waana kanaa proofkii. Xitaa uma jawaabin, intaa basaa ugu jawaabay, markhaatiyay lahayd. Ma caayin, ma cadaabin. Ayadaa YouTube igelisay, iga hadashay. Hadeerna ayadaa iga soo hadashay oo been iga sheegtay. Mana u jawaabaya intay caayayso, jiidanayso, xiidmahooda faraha kula jirtaan ka mid ah. I'm gonna let it. Maama Malyuun way igu baraysayn kartaa. Gabarina adeertay dadka kama duwana. Inta aanan u jawaabayn oo ehelkaygay ka mid tahay. How about that? Waa arka ani xataa iyadoo waxaas daldalaysa waa arka. Weliba ani accountkeeda block iiga jira, waa iska blocka. Markaan TikTok ku arkayba waa iska blocka, because I don't want inaan qof bini aadan isku dhacno oo ani price igu soo raadsato. Marka videoyaasheeda waa un loo diri karaa, ma ogi aniga inay account kale meeda accountkeeda aniga ma fiirsan karta Maama Malyuun, because waaba iska blockayba, because problem ma jeceli, grudges ma jeceli. Muxuu ahaa balaayadan laysdaba ceersanahay? Qof baa weeray iisoo qorahay. Weerada waa ahay, laakiin dadka ma weereeyo. Aniga waxaan jeclahay Malyuun Rooble weligay ma caayin, ever. Inaa Malyuun Rooble difaaca ma ahane. Weliba berigii ninkeeda ay isku dhaceen, anugu libaaxiyaan ku garaaca, markhaati bay leedahay. Malyuun Rooble wiil waan wax isku noo walaalkaya isqabeen. Ayadu dadka i caayahaya hadday ku darsantay, never Malyuun Rooble ma caayo, mana caayayo, sababtoo ilmay noo haysaa. Lagama yaabo Malyuun Rooble inaa caayo, mana caayo, laakiin way i caayi kartaa intaan fasaxay ka mid taha. Okay, never meelna uma soo fadhiisan, mana caayin. Berigii la caayana markhaatiba ahayd, libaaxyaan ku garaacaani. Never ma caayin Malyuun Rooble, meelna uma soo fadhiisan, xitaa comment caaya weligay uma qorin. Laakiin hadday iyadu garatay inay caaydo, way caayi karta. Intaan fasaxay ka mid taha oo aanan caayay. Okay, iyo wixii wax falanqeeyo kuma caayin. Ha, ani xataa waa la yaabana dadkan been. Qof walaalkaayo waxay rabaan inay qoorta kuu geliyaan oo ogahay ani xataa, laakiin qof la tuuri kara ma ihi ani, unless ani waxa indhahayga ku arko. Ma arka ani Malyuun Rooble maalin kasta markay hadasho waxay duubto waa arkaa, iyo waxay karbaashtay intaba waa arkaa. Waxay igu karbaashaysana ma arka, waxay igu caayaysana ma arka. Ee waa been inay ituuraan ay rabaan, anna waa fahmayaa. Haddaa ituurtaan xataa anigu weligay qof ma caayo, dad ma caayaan. Farxadaa iskaga soo galaa, sheeko caadiha iskaga soo galaa, baashaalaa iskaga soo galaa. Okay, marka warkaasu halkaasu ku xiran yahay. Soo dhawaada, followga qolka followga soo siiya. Followga lacag idiinma aha mugta, it's not money, waa free. Mataqaanaa Cabditaajir? Ma taqaana Cabditaajir? Waa aqaana, adeerkay baa dhalay. Waa ina adeerkay laxmi ah Cabditaajir. Ma taqaanaa? Ma ogiya meeshuu far iyo suul iyo ciddi dhigay iyo ehelkiisi iyo asaga iyo meeshuu kasoo jeedaan aqaanaa. Okay, marka qolka soo follow gareeya insha Allahu tacaala. Qisooyinka YouTube-kana waa wadi doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin firaaqaan waaye. Kuwan waa inaa u fariisato, timeaan waaye. Dhulkiion ku cusbahay, shaqadiion ku cusbahay, wixiion ku cusbahay, dukaankiion ku cusbahay, alaabtiio qaar iga dhumay, iga jajabay, howlo badan baa isku kay darmaday. Marka maxaa kaloo haysiin? Xanta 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 kale iga dabageeya. Maxaa kale? Yaa kaloo i karbaashay? Wixii i karbaashay oo dhan baa ii sheegaysiin. Ilaah qosol badanaa. Haa, waa reero boogood. Haa, boogta hadday mar damqato bas waayo. Xafse Muuse ma aqaanaba aniga, maba garanahayaba Xafse Muuse, ma garanayo. Ma icayda, ha iska ka icayda taas.
Hadda kahor baan gabar uga hiiliyey. Hadday i cayda, iska kay cayda, is okay, I'm gonna let it. Qofkii mar waxna dhex mareen ha iska kay caayo. Macalin Ubax cay ima quurtee. Nimca Jookar ima caayin. Nimca Jookar way taageertay, waa walaashay, waa inadeertay, waa gabaraan isnaqaano. Never cay ima quurtay, imana caayayso. Anna inaa caayo lagama yaabo. Sahamgeenya kugu socota, ha igu socoto. Sahamgeenya waa saaxiibta, waana in adeerta, way igu socon kartaa. Hadda waa kuu sheeg, waxaan ku dhaha gabadhan maba garanahayaba, Maal Rashaatee ahayd maba garanahayo. Inta i taageertay, Malyuun Rooble been ha ka sheeginina. Malyuun Rooble been baad ka sheegaysaan, iska daay gabadha. Inta i taageertayaa ka badan markaan runta idiin sheego, okay? Inta i taageertay baa ka badan oo commentiga igu difaacday oo waxaan ahay og oo walaalaha nahay oo aan ehelka nahay baa ka badan, oo wada huge-ka ah oo wada maaragtay platformka biggaa haysta. Qof xunoo asaga dhanba 40 qof ag fadhiya muxuu ii sheegaya aniga? Nothing. Waxbana iima sheegayo. Adoo dhanba 40 qof baad ag fadhidaa. Bal horta platformka soo share gareeya, soo maaragtay, soo raaca. Thank you, inaader macaan, thank you, aad baa u mahadsanta. 57, 57 hee. Umu hebel muxuu ahaa? Huun ma garanayo wallahi wuxuu ahaa. I don't know exactly what you asking, honey, but ma fahmin. Manaal, Manaalta ii door maxay samaysay? Manaal naag sharaf la weeye, lafa horaan isla nahay. Hadday i caydana, I'm gonna let it. Waxbay falanqaysaa, waa u ogola, laakiin uma malaynaya Manaal inay soo qaadatay, uma malaynayo. Hadday isoo qaadatayna waa u ogola. Waa qofta keliya waxaan ahay sheegi karta Manaal. Marka runta la sheego, run iyo beenba waxaan ahay way taqaanaa, because qolalkiina waa isla joogi jirnay, halkaana in badan baa isnaqaanaa. Hadday i karbaashtana waa naag wax falanqaystaa, fikradeeday ka hadli kartaa, of course. Ma garanhaya. Ha, Xidig Jarmalka waa sheegay. Xidig Jarmalka aniga anaaba gardarro ku caayay. Hadday Xidig Jarmalka iyo caayadana xaq bay u leedahay, because hadda kahor anaaba caayayba accountkeeda. Xataa Xidig Jarmalka ani block buu iiga jiraa, weli kama qaadin. Xataa berigii dadka block waa ka qaadan, block weli iyada waa ku hayaa. Hadday caydana she's free, way caayi kartaa, okay? Mana arkaba waxay Xidig Jarmal soo gelisa, ma arka ani. Ha, anaaba ogba Manaal waa naag sharaf leh, wallahi naag sharaf leh waayno. Dadka maaragta boogaha leh oo maarata dadka iska ceyrsada ma aha. Haddaan qofka waxba kala dhexayn, Manaal kuma degdegto. Ani dadka waa kala aqaanaa. Manaal iyo naagta la dhaho gabdhahaas Garxajis oo dhan, gabdhaha inaba caadi ahayn waayo. Dadka gardarro kuma maagaan. Hadday hadda falanqeeyaan qolkooda waa qolalka falanqada iyo maygaga kulul, is okay. Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa. Sirya caadi macaayin gabadha, beenta iska daa. Xagee kuu kulul? Sirya cad dad macayd mar hore waaba isaga baxdayba TikTok, inta badan maba soo gashaba. Sirya caad naag saaxiibtinimo iyo wanaag taqaana weeye. Aniga iyadana weligeen iskumaanaa dhicin, dad isku wanaagsan baan nahay. Dadka ha igu tuurinina. Maama Malyuun waa ka hadla already, wixiina dhex marayna waa sheega. Haddaa rabta inaan kuugu soo celiyo, kuugu soo celin maayo dee, inaadir macaan. Aniga waxaa igu filan maya, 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 ma qof aan waxaa dad aan sheegoodu bannaanayn baa jira. Dad aan sheegoodu bannaan in la sheegaba dadayna bannaanayn baa jira. I don't wanna dadkaas aa sheegaysa inaan ka hadlo ma rabo. Anigu dadka sharafta leh oo qaymaha leh oo qololka soo furta oo maygaga kulul qaata oo wax falanqeeya, sida naagta la dhaho muxuu ahaa Manaal, sida Amal Ex Burco, maxay ahayd gabadheena comedianka ah Nimca Joker, maxay ahayd naagta la dhaho gabadhii mayga kulul qaadan jirtay maalinka dhow sida quruxda badan ii difaacaysa, maxay gabadhaas, maxay ii ammaanta walla. Naag hadday sharaf leedahay holcisa weeye, iska dhaaf. Intaan ku diirsaday waxay sheegaysaa, sariir baan dhigtaan ku iri. Markaasaan TikTokba inaan wax ka sheego askar waxaan ku diiba maanta Holciso sidaas ii difaacayso oo aan Soomaali isugu imaano, kuwii aniga dhiigayga iyo dhacaankayga ah adeerkay dhalayna iyo caayahayaan. Hadda maxaa yaalla? Kii aniga adeerkay dhalay baa qol iga soo furtay. Holcisana waxay qaadatay Michigan iyo waxay qaadatay, muxuu ahaa, lixlihii Xaawataako. Markaasay xagga u jeedisaa, markaasay xagga u jeedisaa, markaasay xagga u jeedisaa. Waa gabar reer Sheekh Isxaaqa, landheeranimo. That's why dadaa waxay dhahay, "Alla, gabadhi waa talowde." That's why aan maalinkaa u doortay Soomaalinimo inaana dhaafin, because tan i difaacaysa waxba iima gelin. Waa naag reer Sheekh Isxaaqa. Waaya adoo qabiil marka aan maarata kuugu difaacaya, Soomaalinimada is the best, because gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, you see. Holciso Soomaalinima isugu nimaadna. Adeerkay aabbahay la dhashay kii uu dhalayna qol buu iga soo furto, waa igu tufayaa. Marka imagine, marka isku magaciisiya, wallahi saasaan dhahaa, saas waa dhegaystaa. Markaasaa saas kursiga iskugu ruxaa. Wallahi deeqaynaba caadi inanta Deeqi. Markaasaa inantii Deeqi, inanta Deeqi waa inan sharaf leh, inanta Deeqi inan la gaari kara maaha, inanta Deeqi waa inan qalbi furan, inanta Deeqi. Markaasaa seexda, hurda ay qabatay, hurdo qarra qarra. Wallahi waa seexad, been idinma sheegayo. Hurdo dheeraan galaan ku iri, seen ku dhah se Amaal baa soo fadhiisatay. War inantaan Deeqay anigaa garanahayo. War Deeqi waa inan qalbi furan. War sidaad u malaynaysiin ma aha. Waar inanta ka dega, waar iska daaya inanta. Waa gabdha reer Sheekh Isxaaqa. Seen ku dhah, waa gabdha reer Sheekh Isxaaqa, libaaxiyo libaaxiyo dhaleen. Waa qolaba hadday ifalanqaynayso inay kuwaasu ifalanqeeyaan, inkastoo ayna falanqa naga dhexayno, gabdhahan walaalanahay ay ahaayeen oo maar dad falanqa naga, laakiin haddii hataa qof uu wax falanqaynahay, bal horta marka hore shisheeyaha layska hormariyaa. Aniga hadda naag Daarood hadday qalad gasho amaba wax un lagu soo alifo, inaan difaaca maahana, weligay uma soo fariisan ever adduunka intaa saarno inaan dhaho, "Okay, waraa gabadha ka dega, naclad baa idinku taale." Laakiin weligay ma samaynin inaan si toosa ugu soo fariisto naag maxay ahayd strong women. Strong women ma garanahay, waa tay strong women mise anaa sheegaysaa strong women mihi? Wallahi qof iga daciifsan inuuna jirin. Marka gabdhihii Daarood Ismaaciil iyo kuwii aniga jif iyo kuwa adeerkay dhalay baa iisoo fariistay oo dadkii kale iiga soo horumaray. Dadkii kalena Mishikaankii Xaawataaka qorigeedii bay qaateen iyo baangadeedii. Markaas meel meel u jeedinahayaan. Yaa la hadlay? Yaa fiiriya boqoradda? Maxaa laga rabaa? War Deeqi noocaa ma aha. Waar gabadha ka dega, waar maxaad ka rabtaa? Waar yaaya dee. Marka taas waay markaan mid baa waxay hadda saama maxaa Daaroodnimadii bay ka baxda, dad baa dhahayay. Daaroodnimada kama bixin, laakiin fair baa noqda. Fair waxaan ogaaday wax allaale wuxuu qabiil tarahayaa inuuna jirin. Waxba qabiil ma tarayo, because midaan idifaacaysa waa naag Soomaaliyeed. Midda xumaanta iyo balaayada warka iga gadinaysa oo igu soo taaganna waa midaan dadka kale kasoo dhawaysta. Waan dadka kale kaaga soo dhawaysanaya. Marka Soomaali ahow, bartaasna fadhi ama Soomaali haddaad wax kale igu aragtaan, ama way talowday dhe, ama waxaan Soomaalinimo ahayn iguma arkaysiin. Wallah xitaa markaan rabo inaan dabaaldega, calanka buluugga keliyaan ku dabaaldegaya. Wallahi inaan been idin sheegin, anoo dadkayga wada jecel, I don't wanna inaan Amaal ex Burco iyo muxuu ahaa Xulcise iyo gabdhihii reeraha kala ahay oo difaacay inaan tuuro. Ha ka yaabin, calanka buluugga ah waan ku dabaaldegaya haddaan dabaaldegaya xataa. Goormaan ladnaanay 60kii lugooyadu nadaysaye 26kii Juun. That's it. Ma fahanteen? Marka I don't want inaan dadka kale kasoo horumarsado. You feel me? Gabdhahaas waa gabdho walaalaha, waana difaaceen. Soomaalinimaan iskugu imaanaa. Adiga marka waa kaaga soo sokomarinaya midaas. Adigoo akhasunaas haddaa rabta ah, uu qofkaasu kaa sharaf badan yahay oo uu kaa fiican yahay. Hay? There is no way aan maaragta adiga dadka kale kaaga sokomarsado.
Waa fahanteena umaleyna. Waa mahadsantihiin kulligiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kuwii ii caayeyna way mahadsan yihiin, sababtoo aniga waxbana iima dhimine, dembigayga dhaqeen. Og salaama macaanta. Kuwii ii caayeyna way mahadsan yihiin, kuwii i difaacayna way mahadsan yihiin. Labadiina waa mahadsan yihiin. Kuwa i difaacay waxay ku mahadsan yihiin sharaftayda iyo cirdigaygay difaaceen, waa walaalahay, okay, oo dad been igu abuuranahaya ayay iga difaaceen. Kuwii i caayeyna dembigay iga qaadeen. Labada dhinacba kuma khasaarin, dembigii ayaad iga qaaday. Okay, user aad soo qaadanaysaa anaad rabtaa, orod orod, accountkaaga soo qaado. Adugu adduunkana user baad ka taha, aakharana cadaabkaad gelaysaa. Adduunkana user baad ka taha oo wejigaaga iyo magacaaga midna ma isticmaali kartid, user caadi ahaataa. Okay, orod soo qaado, maxay ahayd, taleefonkaaga. Waa caadi, social media ma ahay anigu dhala yaroo jabaysoo meel taalla ma ihi. Waxaan ahay human being, waxaan ahay qof qaldami kara, waxaan ahay qof lagu qaldami karo. Okay, waxayna Soomaalidu ku mahmahaan lagu xasuus, lagu xanto, la xantaa la xasuustaa. Haddii lagu xantay, qof la xamanaya haddaa artay, waa actually qof wax ah oo very powerful ah. Qof walba layskama xanto. Inta meeshan qaawanaan la fadhida oo xumaan la fadhida oo balaayada kala tirinahaya, qof xamanahaya maleh, because kaarkoodii wuu gubtay. Qofka la xamanayo waa qof la care garaynayo. You gotta know that. Saas u fahma. Okay, thank you inaadir, aad baa umahadsan, aad iyo aad umahadsanta. Okay, sidaa u fahma. Qof allaale qof wax iga sheegay oon wax ka haystaa ma jiro, oon wax u haystaa ma jiro. Cafis baad iga tihiin, mana idin soo caayin, mana idin soo cayn doono. Igu nafisa anigana suu dembiga iiga baaba'o. Wallah, midda kale oo taas kasii daran baa waxay tahay, dadka ayakaanba far kala bixi waayaba, way ii imaanayaan, alaabtiibay iga gadanayaan, way support garaynayaan. YouTube-kayga hadda almost 4000 buu sii marayaa. Marka ma asxaan baa la ii sameeyey? Dhinac kasta asxaan baa la iiga sameeyey, dhinac walba asxaan baa iiga samayseen, waana ku mahadsantihiin. Wallah, ka qofka ku mashquusho dad qalbi jilicsan oo in lagaa gardaran yahay ujeedaa idinku dhex jira. Okay, marsaa ula socda. Maxaa kaloo haysin warkaysiiya? Maxaa kaloo i dhaafay intaan mashquulsanaa? YouTube-kayga waa isla magacayga, waa Deeqa Cali. Iisoo subscribe gareeya, intan iga soo follow gareeya, insha Allah. Waxyaalo badan faa'iido laha idiin hayaaya. Okay.